Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Daawadayaal, waxaan halkan idiinka soo gudbinaynaa barnaamijkeennii Baraarug ee aan ugu kuurgelaynay xaaladda dalkeenna iyo deegaanadeenna. Haddaba daawadayaal, muuqaaladan iyo sawiradani waxa ay hordhac u yihiin khayraadka iyo nimcooyinka dalkeennu leeyahay. Haddaba daawadayaal, goobtani waa deegaanka Toqoshi oo ka tirsan degmada Saylac. Qiyaas ahaana waxa ay u jirtaa degmada Saylac 3 kilomitir ilaa 4 kilomitir in lagu qiyaaso, waxayna kaga beegan tahay dhinaca galbeed. Deegaanka Toqoshi waxa uu caan ku yahay milixda ama cusbada, waxaana deegaanada Somaliland oo dhan ay isticmaalaan cusbada Toqoshi. Waxaa kale oo cusbada Toqoshi isticmaala waddamada aynu dariska nahay sida Etoobiya iyo Jabuuti.
Maxamed Cidka Rabiile magacayga oo ah. Waxaan ka shaqeynaa walaal milixda. Wadarkaas ayoo dee saacaddan socna wadarkaysa walaal. Waxaan saacaddan socnaa waa wadda xumo. Martii xalay ku dhacday baan saacadda markaa ka soo baxnay, gaadhiga soo baxnay, wadarka gaadhiga dhidhi ku taalo dee.
Waan arkayaa.
Macal milix baan kasoo rognay, goobaan ka nimid. Wadda xumaa awgeed yaan uga nimid. Iyadoo marka hore wadda xumo haddana roob marka da'aana aan dee waxba lala soo bixi karinba. Yaa.
Waan gartay.
Waxaan ka xoogsanaa waa milixda. Keliya intaa xagaagaadee ayaa saaga soo xaga cunaa.
Marka waktigan oo kale waa waqtiyada aad yani milixda ugu badan aad soo qaataan?
May, waqtiga milixdu yaraato weeye, marka roobku saa u daan.
Ayay yaraataa.
Yay yaraataa.
Haye.
Waayo dee meel oo maraan jirinba.
Waan gartay.
Qolkiiba dhigaladii.
Waan gartay.
Keliya marka noo wanaagsan tahay marka xagaageena roob jirintii.
Sax. Waddada oo kale ka warran, mushkiladda xagga waddooyinka iyo socodka?
Wallaahi mushkiladda waddada, mushkiladda weyn waxaa naga haysta waddadan yaa naga haysta.
Waddada markaa ilaa halkay isku xidhaa Toqoshi ilaa iyo?
Toqoshiya iyo Luucado ilaa iyo Seylac.
Inta ay markaa ay waddada xun tahay.
Wallaahi aad bay waddada nagu xuntahay, aad, 100%.
Maxaad u soo jeedin lahayd hay-adaha ku shuqulka leh qaranka?
Hay'adaha iyo qaranka waxaan soo jeedin lahaa in laga caawiyo waddada oo wax laga qabto waddada, anagoo helan inaan wax ka qabsano, haddana dee kama bixi karno keligeen.
Waxaan halkaa ka warbixiyey maamulka shirkadda Barwaaqo ee deegaanka Toqoshi gacanta ku haysa oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha shirkadda Barwaaqo.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Migane. Horta waad arkaysaan in milixda ka soo baxaysa dooxa iyo annagu in badan baan maal waxaan aasaasay 2012-kii. Lacag yaroo dhigaalaan ururinaa, waxyaalo badan baan ku qabanay. Waxaan ka dhisnay masaajidka magaalada, waxaan ka dhisnay dayrka. Maanta kolkaan buuxino gaadiidka maraya culus dabadeeta way go'daagun. Roob yari markuu ku doo dhulku waa jileec, hoosun bay u degtaa. Marka caqabadana haysta kuwaasaa ka mid a.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Ibraahim Cabdi. Haddii aan ka hadalno mashruuca milixda ama beeraha milixda, horta marxaladoodu aad bay u badan tahay. Sidaa uu Maxamed inii sheegay, mashruucan milixdu waad aragtiin milixda ka soo baxday beerdheyli. Maalintii waxaan ka soo saari karnaa ilaa 2000 ilaa 3000 oo kiish haddii aan helno gacan qabsi xagga dowladda ah. Haddaan iskaashato ahaan nahay, mar walba waddadaa doox way go'daa. Sometimes dhulka waxaa soo gasha bad iyo roobka ayaa saameeya. Dabadeed ka iskaashato ahaan wixii aan awoodnay aan dagaalaan uruurino ayaanu ku dhisnaa. Mar walba siduu Maxamed sheegay, waddada way go'daa, waxay u baahan tahay dib u habayn. Wax gacan laga geystana ma jirto. Marka waxaan u sheegaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, in wax laga qabto dooxan milixda mashruuca. Maanta waxaad aragtaa waddan walba wuxuu ku faanaa wax soo saarka waddankiisa wixii ka soo baxaya. Haddaan nahay beeraleyda ama mashruuca milixda Toqoshi.
Milixdan magaceega haddii aan ii sheego, waxaa la yidhaahdaa milixda Saylici la yidhaahdo weeyaana, Toqoshi ku taal gobolka Salal ahaan. Marka haddii aan u sheegno dowladda uu garwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi in wax laga qabtaan u baahanay dooxan milixda, weli wax dowladda ama gacanna siiye ma jirto xagga dowladda iyo xag walba. Marka government walba wuxuu ku xisaabtamaa ama uu ku faanaa sidii uu heli lahaa wax soo saarka waddankiisa horumarin lahaa. Marka sometimes waxaanu maqalnay milixyo Chinaha iyo waxaa laga keenay. Marka waxaan leenahay ganacsatada Somaliland ee u baahan milixda inay waddankooga hoos u eegaan, ay gashadaan milixdan wixii dakhli ay u baahan yihiin, annagana gacan naga siiyaan wax soo saarka milixda iyo suuqgeynteedii. Markaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu u sheegaynaa waxaa mashruuca milixda Toqoshi ku yaala aad u ballaadhan yahay, waxyaalaha badan ee maanta dowlad walba ku faano. Markaa waxaan leenahay wadooyinka, xagga waddooyinka way naga go'aansan tahay. Markay roobab da'aan badahaa saameeya, waxyeelada ugu badan soo gaarsiiya, ceelashu way aasmaan. Roobabkii u dambeeyey ee dabaylaha watee gobolkan ka dhacay Salal dhibaato fara badan bay soo gaarsiiyeen xagga milixda, ceelashii naga aasmay, wadooyinka yaraan dhoodhoobayna amaan dhagaxda yar dhigdhigayno iyaguna sii baaba'ay. Markaa waxaan sheegaynaa dowladda madaxweynaha uu ka yahay Muuse Biixi Cabdi in xagga lasoo fiiriyo oo lasoo eego, mise wasaaradaha ku shaqa leh, wasaaradda ganacsigan u sheegaynaa in dooxa si gooniya si degdega u soo gaadho. Bulsho badan baa ku nool meeshan Toqoshi la yidhaahdo, waxay ka munaafacsadaan bay xidhaa soo saarka. Wax qalab ama agab ay hayaan ma jirto, wax gacan ka geystay oo ama milixdii oo dhiirigeliya ma jirto. Dadkan haddii heli lahaayeen wax dhiirigeliya, 5000 oo kiish ilaa 6000 oo kiish way soo saari lahaayeen beerdheyli. Marka waxaan u sheegaynaa lixda gobol ee Somaliland ugu waaweyn xaggan ay ka qaataan milix. Marka waxaan leenahay in la soo eego weya meelaha ilaha dhaqaalaha ee Somaliland, sida milixdan waxaa ka soo baxday wadii arkay, milixdanaa ka soo baxday. Imika waxay u diyaarsan tahay milixdan inuu gaadhi qaado. Milixdii baa lasoo dhammaystiray, waa lasoo xamaalay, kaariyoon iyo wax walba lagu soo xamaalay. Marka waxaan leenahay hadday gawaari noqoto, hadday dhismaha ugu weyn noqoto, dooxan Somaliland inay soo eegto.
Imika intee in leeg baad soo saartaa imika ahaan maalintii?
Beerdheyli maalintii haddii nii sheego, waxay soo saartaa ilaa 5000 oo kiish ayay soo saartaa. Haddii aan heli lahayn gacan qabsi ama horumarin ama xagga dowladda ka socda, intaa in ka badan baa soo saari lahaa. Marka waxaan u sheegaynaa madaxweynaha qaranka, ku celcelinaynaa, iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda ganacsiga in indho gaara ku soo fiiriso gobolka Salal, siiba magaalada Toqoshi ee mashruucan ku yaala dooxa milixda. Waadee arkaya shaqaalaha ka shaqeeya, wax agaba haystaana ku shaqeeya ma jiro. Mar walba waxaa sometimes waxaa soo gaadha finan baa ka soo baxay iyagoo saasay wixiina waa macdan. Macdantii waxay samaynaysaa fallaadhihii layskii baa ku dhacaya. Marka fallaadhihii layskii ku dhacaan, waad fadhaysanaysaa milixdii, macdan bay noqonaysaa, biyihii evaporative bax bay samaynayaan. Marka waxaanu sheegaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo inta wasaaradaha hoos timaadda ku shaqa leh dhaqdhaqaaqa iyo suuqgeynta wasaaradda siiba ganacsiga, waxaan leenahay dadkana ha la soo gaadho. Dadkan way shaqeeyaan, waxay u baahan yihiin gacan qabsi. Dadkan wadda wax soo saara, haddii wax la geliyo wax soo saarkooda way soo celinayaan. Marka aad baan ii salaamayaa.
Xamaal baan intaan soo daashaday, wejigayga waa laska arkaya kolley, oo xaas baan leeyahay, waxaan 5 10 caruur aan leeyahay kowdhi.
Markaa milixdaad ka shaqeysaa, waad soo xamaashaa?
Waan soo xamaalaa, waan qof waliba waan shaqeeyaa kowdhi. Waddadii naga go'day yaa oo intaayo kilomitir, 5 kilomitir aan ka soo xamaalan kowdhi. Marka waxaan u baahnay qalabkii iyo guryo badan oo halkan looga dhiso yaa oo la ogaadadii.
Hadda waxaan taagannahay dowgii milixda ayaanu joognaa. Waad aragtaan dowga milixda siduu hadda yahay. Beerdheyli maalintii aan shaqada ugu horreysay ka qabanay waxaan ku rognay dooxan, welibana qaybtan waddadan aan hadda joogno 100 loog oo nisgarriya qabtaa ciida. Marba marka ka sii dambaysa ciiddana way sii degaysaa.
Mar walba waxay u baahan tahay inay dib cusboontiin ama dib jadiidin ku samayno. Awooddeediina aad ba u yar tahay. Dhigaalka yaraan ururna mar walba waxaan gelinaa in waddadan aan si gawaaridu noogu galaan ay waxna uga baxaan. Mar walba waad arkaysaa dawgan wuu go'aa, dib habeyn buu waadigan arkaya, baddii baa soo gashay hadda imika, waadiga arkaya baddii baa soo gashay.
Fadhiya imika.
Roobabkii imika jiilaalkii hadda imikana way saameynayaan, taasay isku darayaan. Gaadhigii dumaaligii baa gaadhaysa. Gaadhigii markuu meesha maro oo 500 oo kiish lasoo saaro, waad arkaysaa suu noqonayo, way degaysaa. Meesha waa meel badi hoosta fadhido, roobkiina uu ku dul da'ayo. Markaa waad aragtaa dhibaatada naga haysata dowgan milixda. Markaa waxaan u sheegaynaa, saan horeba u sheegnay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda arrimaha gudaha inay dooxan iyo waxqabadkiisa ay wax nagala qabtaan. Ka iskaashat ahaan waxaana soo raaca sometimes dowladda hoosaa waqtiyada qaarkoodna soo raacda oo wax nagala qabta haddii xagga gaari nagu caawiso, laakiin tamarteedu dooxan wuu ka ballaadhan yahay, dakhligaanu uruurnan aad buu noogu yaryahay. Marka waxaan leenahay mar haddaan intaa soo gaadhsiinay, intaa iyo intii ka badnayn waxaan ka rajaynaynaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waad aragtaa mar hore oo Tukaraq wax ka jireenna sometimes waxaan ku caawinay low milix. Markaa wax soo saarkii wixii dadkii haddii la tayeeyo waxbay soo saarayaan oo la dhiirigeliyo. Dadkan waxay u baahan yihiin markaa dhiirigelin, in la dhiirigeliyo, gacantana wax looga dhiibo siday shaqadii u qabtaan, wax soo saar wanaagsanna way samaynayaan. Marka waxaan leenahay intii taagtayda tamarteedaba waan ka bixinaa. Mar lowd milixaan ka bixinay oo ilaa Tukaraq ku deeqnay. Marka insha Allah wixii ka badanna waan rajaynaynaa haddaan wax qabsi wanaagsan iyo dad wax nala qabtaan helno. Ilaa 5000 oo kiish ilaa 10,000 oo kiish beerdheyli maalintii waa soo saari lahayd. Marka adiga arkaya dooxa waddadan gasha, sometimes 6 bilood bay nagu qaadataa inaan mar walba dib cusboonaysiinaan ku samayn. Hadba intii tamarteeda un baan ka dhaqaaqnaa, waayo waxay gacanta ku hayno waan gelinaa. Wax kaloo hadda imika aan rajaynayno haynana ma jirto. Marka madaxweynaha qaranka waxaan leenahay mar walba marxaladda taagan waa inaad aragtiin, waayo shaqaalaa jira u shaqeeya kormeerka ah dowladda, meelaha dhibaatadu ka jirto soo eega. Cid noo timaado ma hayno. Meelahan Sayla cagteedii iyo dhulkan Lawya Caddee ka noqdaan. Marka waxaan leenahay aragtida dhabta ah loo dhaadhaco meelaha Somaliland ku faanto wax soo saarkeygu waa mashruucan milixda. Ha la ogaado, hana la soo fiiriyo dadkan ku nool tuulada Toqoshi, magaalada Toqoshi. Waa adiga arkaya doogu siduu yahay, xaggan kale waad aragtaa, waa adiga arkaya.
Waddada markaan warbixin idinka siino, dhulka aad arkaysa waxaa ku jira intee oo lowr oo dhagaxa. Waxa weeyaan waa dhul jilicsan oo bada hoosun buu u dhaqaaqaya markuu gaadhiga culus maro. 500, 600 marka gaadhiga lasoo saaro, dhulkuna uu jileec yahay, ama roobdoo ama baddu soo baxdo, dhulka hoos buu u dhaqaaqaya. Marka awooddeeda de waa wax ka baxsan. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wasaaradaha ku shaqale hawlahani, sida wasaaradda ganacsiga, in lanaga caawiyo wadooyinka iyo qalabkii lagu darayo badda iyo waxyaalo badan oo ay noogu daran tahay waddada oo ka baxsan awood. Annagoo iskaashata ahaan waxaan hello waan gelinaa. Dee markaan intaa lowna dhagaxa gelino, baabuurtii waaweyneed maraan, dhulka hoos buu dhaqaaqayaa, wax awooddeedii ka baxsan bay noqonaysaa. Marka waxaan Jamhuuriyadda Somaliland ka cod in lanaga caawiyo dariiqa iyo qalabkii dadku uu ku shaqayn lahaa. Dadku milixda way galaan, milixdu waa macdan gamcaha meel kastaa go'a, laakiin haddii qalab ama gaan lugaha iyo gaan gacmaha u heli lahaa, dhibaatadu way ku yaraan lahayd qofka. Marka waxaan doonaynaa in lanaga caawiyo. Dariiquna waa sidaas, awooddeedu ka baxsan yahay. Dowladdu waxay nooga baahan tahayna annagu had iyo jeer diyaar banu nahay. Waxaanu doonaynaa in lanaga caawiyo qalabka ceelasha oo kale, qodaalkoodu waa wax aad xoog badan. Muhiimad horta ceelashu waad arkaysaan way dhib badan yihiin. Horta waxaan doonaynaa in ceelasha lanaga caawiyo qodaalkooda, waa kow. Marka labaad in laga caawiyo waddada waa labo. Ta saddexaad waxaan doonaynaa in Qalabkii lagu galayay milixda sida ay maaragtay gaan waxyaalaha dee lagu shaqeeyo macdanta kaa difaaci kara inaan helno, saasaan doonaynaa annagu. Haddaan markaa helno qalabka iyo gargaarka, dee waxbaan soo saaraynaa. Qofka hadduu wax soo saarana dalkana wax buu tarayaa, wax soo saarkeega ah iyo kor u soo kacaya. Maalgelin iyo gacan qabashaan u baahannahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hadda waxaan joognaa xafiisyadii lagu shaqaynayay iskaashatada milixda ee Barwaaqo. Hadda waxaad aragtaan saddexdan qol, waxa weeyaan kii guddoomiyaha, kii xoghayaha iyo kii khasnajiga. Saddexda ay ka kooban tahay iskaashatada ku shaqayso weeyaan. Xagana waa xafiiskii iskaashatada milixda ee laga maamulaya waxa milix soo ka baxaysa magaalada Toqoshi iyo wixii soo galaya ee gawaadhi yimaada.
Daawadayaal, haddii aan intaasi kaga nimaadno barnaamijkeennii milixda, innagoo ku guda jirna barnaamijkeennii Baraarug ee aan ugu kuurgalaynay khayraadka dalkeenna iyo deegaankeenna, bal aan iminkana u gudubno dhinaca kalluunka. Kalluunka oo ah khayraadka ugu weyn ee Ilaahay ku mannaystay dalkeenna, wax soo saarka iyo ka ganacsiga kalluunku waxa uu si xawliya uga socdaa xeebaha gobolka Salal. Waxaanaan la kulannay shirkadaha ku howlan wax soo saarka kalluunka. Shirkadda kalluumaysatada ee Sacaadadiin ee fadhigeedu yahay magaalada Lowyacadde ee gobolka Salal ee ka ganacsata kalluunka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa nooga warramay maamulka shirkadda Maxamed Cabdiraxmaan iyo shaqaalihiisa noocyada kala duwan ee ay soo saaraan kalluunka xeebaheenna dalkeenna.
Deerag.
Haye.
Iyo carabi.
Haye.
Bayaad, gaxash.
Kalluunka waxaa la dhahaa carabi. Waxaan ka gurnaa biyaha xeebaha.
Haye.
Ayaan ka gurnaa iyo gasridaha. Carabi baa la dhahaa, waa kalluunka u dhiira weeyaan ee markuu shaqadhaa la maqlo sii yaaca iyo shaqadha hawaaridaba baxsada.
Marka waxaan odhan karnaa wuu ugu feejig yahay.
Ugu foojigan yahay.
Ugu macaan yahay.
Una u macaan yahay aad.
Sabix bayaadka.
Xilfi, xilfi baa la dhahaa, xilfi baa la dhahaa. Waa kalluunka qabaasida lagu cuno maaragtay.
Dhiigga.
Dhiiga badan leh, dhiig badan buu leeyahay.
Fitamiinka.
Waa fitamiin.
Biyaha matala. Sabix.
Waa riyaha kalluunka maaragtay jooriska. Marka dadka jooriskana cuna waa isticmaalaan iyagu. Waa ri ka istaabsan yahay.
Oo isagu waxaan lahay dufo badan iyo
Dufan badan ma leha, dhiig cas, dhiig cas buu leeyahay.
Riya kalluunka.
Riyaha kalluunka gudaha la waa kalluunka maaragtay.
Kalluunka biyaha sare socda.
Biyaha sare kalluunada waa isticmaalaa.
Biyaha sare socda.
Gudaha baa la waa deeraga weyn, waa bilaa laf.
Gebigiisu lafba malaba.
Laf, laf dhabar buu leeyahay.
Laftaa dhabarka mooye lafa kale male.
Laf dhabar buu leeyahay. Dadku aad buu jecel yahay.
Oo isagu ma dhal baa mise intanuu iska leegyahay?
Mayna, waa dhalo weyn. Kan waxaa la dhahaa shadaf, shadaf.
Sharaf.
Shadaf baa la dhahaa.
Sharaf.
Aa, shadaf baa la dhahaa. Waa kalluun dhagax, kalluun dhagax weyn. Gaxash baa la dhahaa, waa dhalas laftiisa. Gaxash baa la dhahaa, waa gaxash, waa carruur weyn, wuu yaryahay. Kan waxaa la khadir, khadireyn baa la dhahaa, khadireyn baa la dhahaa. Khadireyn baa la dhahaa. Tani waa bukaasti, waa yar weyn. Waxaa ka mid tahay bayaadka, kalluunka bayaadka la dhahaa. Bukaas baa la dhahaa magaceeda. Kaa waxaa la dhahaa bujin.
Maxaa la idhahdaa?
Bujin.
Bujin.
Kalluunka midba meel baa laga qabtaa.
Haye.
Kalluun goomeed iyo kalluun wuxuu kala yahay maaragtay kalluun cad. Kalluun goomeedku gaxash wuxuu galaa iyo qardamada iyo mayruuga iyo waxaasoo dhan waxay galaan shacabka, bayaadka laftiisa.
Kalluunka kale na wuu socdaayo, carabigan iyo gaxashka yararkiisa iyo xilaafyada iyo bayaadka iyo waxaasna way socdaanoo markaa way wareegaan ilaa gasiiradaha, xeebaha gasiiradaha waa laga qabtaa. Kalluunka waaweyn ee maaragtay sida deeranka iyo garamka iyo waxyaalahaana waxa laga qabtaa deerarka shacbada saliidaha ku dhow waaweyn, kalluunka waaweyn markaasa laga qabtaa. Marka waa la helayaa nooca noocaad u baahataan haddii ilaa idhaa.
Marka soo qabanaysaan, keebaa idinku dhib badan ama idinku?
Kalluunka ugu dhib badan horta kalluunba ma sahlana. Marka su nooc walba marka la qabanayo ma sahlana baalku. Waxa weeyaan kan aad arkaysa u dhiiganayaan kuleehay waa la gaadaa oo marka waa meelaha xeebaha maaragtay yaa lagu gaadaa oo lagu xidhaa meel baa shabaag tenta xagga badda laga maro islaa u xidhnaa, shanqaryari isaa u xidhnaa. Markaasaa ka dambe isagoo aan ogeyn budda soo gelaya shabaagtii, markaasuu kacaya, hawadaasu wada maraya, gagagagagagagaga giw, xaggan u jabaya, xaggaasuu jabaya, xaggaasuu jabaya. Markaasuu ugu dambeynta marka dee berrigana uu kasoo noqdo shabaagti ayuu galaa, shabaagti gelaya. Kaasi sidaasuu yahay. Kan kale deeragan isagu ee jilaabka waa jilaab, kalluunka jilaabka weyn dee isaga laftiisu wuxuu leeyahay halis badan buu leeyahay. Ilkihiisan baa yaa ah maaragtay maqas, qofka hadduu taabto waa kala goynaya isagu. Durubkan oo kolku weynaado durubka kuma jiro meesha, durubka baalka la isna wuu hawl badan yahay iyo garamka iyo waxaa baashan waa hawl badan yahay. Marka waa kalluun jilaab iyo kalluun maaragtay waxaa tahaa shabaag loo kala dhigaa.
Oo macnaheedu markaa midna waa la dabaya, midna
midna waa la dabayaa, midna waa maaragtay waa lagu soo jilaabaya, xuquuq baa lasoo suraya, soo suraya, waa la soo koobi karaa ma.
Maxay tahay farsamo ahaan marka aad ka hadlaysid, hadday qalabka lagu soo qabanayo tahay iyo waxyaabaha adeegsanaysaan?
Bayaadka waa ka furuuq baa la marka intaa leegyahay bayaad furuuq baa la bayaad cadki waa ka.
Kan waa bayaadkii.
Waa bayaadkii.
Laba bayaad weeye.
Ku weynaadona garan baa la dhahaa, ku weynaado garan baa la dhahaa. Hadda waa shabaag oo maaragtay waa loo dhigaa oo waxaa lagu sameeyaa bahal burburan wata xagga saraha saasa loo soo wareejiyo kan lagu dabayo. Kan kale xitaa laftiisa lagu soo qabanayo ee khaydka kaasina waxa way wada dhibayinba, wax yar wax yar uma ka haysanaa ya, wax badan baa dhiman.
Ayaa idinka dhiman ka kalluumaysata ahaan?
Haa, wax badan baa naga dhiman.
Waxaan siiyo ma jirto, waxaan noo iska caawino mooyaane.
Haa dee, wax badan baa naga dhiman.
Qiyaastii maxay tahay maalintii intee lag baa soo saartaan?
Waa qalabkaagu siduu yahay unbaad wax ku soo saaraysaa, sida qalabkaagu yahay unbaad wax ku soo saaraysaa.
Nabana ku qaabadiyo kalluun badan.
Haa, wuu kala badan waa sida.
Yar suuqa isku soo maraajeen. Yar koobada calaamad kaas. Sacdiin Fishing baa la dhahdaa.
Marka Sacaadiin intee lag bay jirtay?
Waxay jirtay sanadkii horaan bilaabay. Oon asaaskayga. Waxaan ku bilaabay gaaseero yaroo baraf lagu shubo oo aan kalluunka ku yar ururiyo yaan ku bilaabay markii hore. Imikana wakaasoo dee inaan sii ballaariyaan doonaya, laakiin dee wax bayaa fara badan ma naga dhiman.
Ay ka mid yihiin?
Yaa.
Ay maxay ka mid yihiin?
Dee sida galaaseero, baraf dhaliyayaal,